Futada uga jirtaa, ninkeedana waqtigu doono u imaadaa, way la baashaasha, xalaale isku qabaan. Habar yar, saas anigu runtaan kuu sheegaa, been igu imaamaysa.
Markhaati ugama dhigin, kusii dar iskaay.
Cidna banaanka uma soo fariisan.
Ayagii Ilaahay waxay kala helaan ay leeyihiin, annaga laakiin waxa markhaati ka naha un baan sheegaynaa.
Haa, khaasatan habar, aniga gabadha kula gogoosanaysa, anigan kaaga warrama. Anigu Yurub markaa imaanaya nin ma haysan. Haddaan kuu sheegaa, dadka kale waxba igama gelan, anaa iskaga jawaabaya. Anu markaan Yurub imaanaya nin ma haysan, hal nin baan ku helay. Ninkaygana, habar yar, hal maraa iswada dhiibnay oo meeshaan aan joognay isla imaanay, weligeena ismaana kala qorin. Anigu dadka noocaasa miyi, laakiin haddaan noqdo xataa, habar yar, dee ninkayga xalaala xalaala isku qabaynaa, dowladdana lacagtan ka dhacaynaa. Habar yar, waa waxaan ku heshiina, taas waa heshiis, ma ahan garbajikin oo kale ma nihin, ma fahanta habar yar? Soo marka habaryara, Ilaahay ka cabso, garbajikin tolkeedii aan nahnay, annagaa taas ceshanayna adiga. Laakiin habar, jimcaysta yaa ma ceshan kartaa? Jimcaysta bas ma naga qaban kartaa aduu? Habarin macaan, hadaloo soo wada bax.
Ma dhamaysatay habar yar? Ma dhamaysatay? Hadalkaa leexleexin mayo, laakiin runtaa ku taabsiinayaa. Runtu waxay tahay gaalka aad beenta u sheegayso markhaatiga fiiri, maxkamad baa lagu soo hor istaajinayaa, tii Ilaahayaa lagu soo hor istaajinaya. Gaalkani waa ahludiin, waa ahlu kitaab. Yaa gaalkan ahlu kitaabkaad beenta u sheegayso iyo xaaraantan aad cunayso, yaa iyo maxaa la yidhaha, ninkaagii oo guriga igula kugula qorneen oo aad leedahay gurigii iguma qoro iyo ima qabo ee kuu imanaya ee xalaashana kugu qaba, yaa kaasi miyuusan xaaraan ahayn? Karoonka ku soo galay iyo shilinka ku soo galay miyuusan xaaraan ahayn?
Maama, toobiga ku laaba, maama, toobiga ku laaba, hana leexinin. Gabdhaha
Wiilkaa kuu soo haray, wiilkan aad igu soo celcelinaysaanna aad igu soo celcelinaysaan.
Hadda toobiga ku celi, waraa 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 Cumar, maamada toobiga ku celi, waxay rabtaa maanta.
Maamo, horta waa runtaa, sax waaye. Diinta Islaamku ma qabto qofka gaalka xataa in la dhaco ama been loo sheego. Fiiri maamo.
Maama.
Maamo, maqal ma jiraa? Diinta Islaamka horta ma qabto in qofka gaalka la dhaco ama been loo sheego. Ta labaad, annaga waxaan macnaha diidanahna waxa waaye in Soomaali weyn lala soo hor istaago dad diinta ku yar tahay, ciyaal yaryaroon waxba garan, dad badanaa daawado gabadhan dhibaatadeeda social mediahay la timid. Kala tag um waaye maahane, nin walba horta dembigiisa asaguu saaran yahay, cidna cid kale dembigiisa looma wareysanaayo. Ma fahantay? Wixii kala qoran, wixii aan kala qornayn, dee Ilaahay baa kula xisaabtamaayo. Luuqooday kula jiraan, luuqa hala galaan, dhibaatadooda ha nagala aamusaan dee. Laakiin waa lay furay, waa lay qabay, saddexdii baa dhammaatay, gurigii buu iga soo bixiyey, meesha la isku dhuuqayo, balaayada waxa socdo, dee kala dhuunta dadka luuq haddee la galaan cidna ma ogaanayso. Ma fahantay? Gabadhaana hadday xun tahay, hadday san tahaba, asaga hadduu qof wanaagsan yahay wuxuu dhihi lahaa: "Walaal, diinta Islaamka waxaan ma qabto, aniga adiga waa kala dhammaanay, saddex maraan isfurnay, diin iskuma qabno, walaalay gurigaaga iga joog." Gabadhaan intay xoogto guriga usoo garaacdo, wiilku uma soo gasheen. Labadoodaba waa laba baastariin, anaa ku dhahay, cidnaha u kala daraanin. Wuu fiican yahay wiilka, wasaanuu yahay, waxba ha dhihin de. Ninka waayo waxa naagta oo macnaha soo xareysanayo marna bixinayo.
Gabadhana Wiilka way kufsataa oo jaranjaradiisay fadhiisataa oo
Ha kufsata, ha iska daysa, taas kiiskeedaa socda. Laakiin wiilkan istubidnimadiisa waxa waaye gabadhan inuu u sheego waa hadduu qof wanaagsan yahay, waa se adiga u dhahdaba wuu wanaagsan yahay. Macnaha hadduu qof wanaagsan yahay inuu dhaho: "Walaal, way noo kala dhammaatay, diin Muslim iyo diin Islaam meel noo furan ma lahan, ha ii imaanin, ma kuu imaanayo, ajnabiyaan kala nahay, nabadgeli." Laakiin markay laba libax loogu dhufto, maqaaxiyuu geynaa, bibi bibi caawa wuu xareysanaa, habeen dambe wuu soo bixinaa. Wanaagga intaas miyaa marka, maamo?
Hal dalqade baa laga saaray, hadda dalqad baaba isugu harsan see sheegaya.
Wax Dalqad dhex ma jirtaa baryar, fiiri, ayagaaba dhehaysaba ninka dalqadii ugu dambeysa uu ugu furay. Midda kale, dadka u sheegin aan ku dhahay ee dhahday asagaa meesha la imaaday. War dadkaba ka qarsabo, Ilaahay wuxuu ku dhahay xumaanta ummadda ka qari, waxaa wadata adig ka qari, taas adigii Ilaahayga beni dhex taalla. Laakiin dalqad hore baa baxday, tii ugu horreysana way baxday, tii dhexaa dhiman. Waa diintee diintaas 2026-ka miya amase waa 25-ka?
War kuwaan
Maama, labadoodaba ma fiicno, labadoodana ma wanaagsana, labadoodaba Ilaahay ummadda Islaamka Allah ka qabto.
Ani kuma oran hadda Shariifa kuma oran.
Marka cidnaha u kala eexaninoo hadhihina qof baa wanaagsan iyo qofaa xun.
Mid baa shariifa kuma oran anigu.
Waxaa tiri dee wiilkan wuu fiican yahay, wiilkan saan yahay, wiilka ma fiicno, waa stupid wiilka, waa inuu dhahaa aqal gurigaaga iga joog, ha ii imaanin, ha isoo raadsanin, Diin Islaam iyo diin Muslim nagama dhexeyso, walaal gurigaaga joog.
Waaba ka xumahay dhaqanka. Waa ka xumahay waxa uu ku Allah.
Laakiin markuu rabana wuu xareysanayaa jimco walbo, wuxuu la cunayaa libaaxi loo diray, maqaaxi uu geynaa, wuu soo burinayaa maalinta Isniintana. Taasi wanaag miya?
Habar yar, ilmo waa la wada dhalay, ma fahantay? Wiili gabarb waa la wada haystaa.
Dhamaysa.
Ilaahay ha noo xifdiyo, laakiin wixii diinta qabto iyo wixii diinta ee ka xuntaa waa inaan ka hadalnaa. Xaqa u leenahay maadaama dad islaama aan nahay. Ul lama gaarna, ma dili karna, laakiin wixii qaladkeena inaan sheegno waa qasab.
Haye haye haye, anigu waa baxayaaye laba kelmad baan oranayaa. Okay, habar yar, waa baxayaaye. Horta laba kelmad baan oran. Labada kelmad aan idin leeyahay waxay tahay, horta labadoodaba Allah soo hadeeyo, xaqa Allah tuso.
Aamiin.
Yaa istaahilla xaqa Allah tuso. Maxaa la yidhahdaaye, rashkana xaqa Allah tuso. Waa laba Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo iyagu shalay isdoortay, maalin walba isjijiidayo, dadku ku mashquuleen, ay dadkuna iyaguna aysan ogeyna fani ka tahay iyo waxay ka tahayba. Yaa horta labadooda Allah hadeeyo. Ta kalena aan Soomaaliya idinku darsanayo waxay tahay, yaa innaga ayaa qiimeynay, innaga ayaa fiirsana.
Sax.
Iyaynaa fiirsanin, iyaynaa dhegaysanin.
Yes.
Yaa hala ignore gareeyo. Haddaad ignore gareyn laheedeen, yaa oo idinkii baa libaaxa siinaysaan, idinkii baa u sacabtumaysaan, idinkii baa maxaa la yidhahdaa waqtigiina siinaysaan, kumanaan baa daawadata labadoodaba. Ignore gareeya. Intaasna waxay iga tahay soomaalinimo.
Sax.
Yaa
Taas waa kugu taageersanahay.
Maxaa la yidhaha, iyagaa joojinayaanine. Tan kale oo aan u sii raacsiinay
Qolalkan laga soo furanayo in la joojiyo, in qolalka laga xiro, in marki mar alla markay soo galaan la rabood gareeyo, inuu qofna daawan, ayagaa ka bixi lahaa. Laakiin qol walba markii laga soo furto, ayaga laftirkooda waxay arkayaan in lasii muunbuuninayo.
haa weli interest inaad siinaysaan.
Ifko hadalka idinkaa wate, maxaa la buuniyaa gabadhu?
Interest.
Ma taqaannaa xalaalba kulama joogta ninka.
Xalaal iyo xaaraan waxay kula joogto Ilaahay baa og. Ilaahay baa kula xisaabtamaye, dhegeysta.
Walaalayaal, walaalada muslimka, ma taqaannaa gabadha ma taqaannaa waxa weeye.
Ilaahay baa kula xisaabtamaya.
Ilaahay ogyaa mal annagana waa ognaa Markhaatiyaan ka nahay inay
Yaa dalqad bay qabteen oo dalqad baa anyway Anyway, idinkaa ku mashquusheen, yaa ignore gareeya, iyagana xaqa Allaha tusiyo.
Marka dee barnaamijkan ma taqaannaa ma dhammaanayo. Waxaa mataqaanaa waxay caadaysteen.
Yaa aniguna sodoh baan ahay, intaan hadda aan hadlay baaba ka xumahayba, soomaala galan. Yaa cafiisaa macnaa sidaasaanu ku Cumar hay handadin. Anigu eedo macaan xirfay xurmad labaan kugu imid, respect baan kugu imid shalay iyo maantaba. Yaa waan buuxaa, naag loo handada miihi, bal aan kala xishoona habaryar. Calaykum assalaam.
Waxaa waraa Cumar oo maamada kula hadashay waxa weeye ma taqaannaa xushmee, xushmad wanaagsan u muuji. Teeda kale, meeshaan hadda gabadhan ma garatay saaran ee istaahil ah wax laga hadlaba dee ma istaahisho, ma garatay? Barnaamijkeeda dhanba waa barnaamij ma taqaannaa waxa weeye wareersan. Ayadaba de ayada ducaysan sida bay. Sida ducaysan.
Baan horta ku mahadinayaa maaragtay inay nala fahamtay. Waxaan kalen kuu sheegayaa ifka saaka waan kuu imidhay. Saddex waxaan kuu sheegay Saahil dadkii xidhay inaan ka kow ahaa, qofkii 11aadna ahaa. Information fara badan baan kuu hayay, waad i arki weyday, ma garatay? Wad xanaaqsanayd. Qoraal baan kugu soo qoray number one, dacwadii ugu horreysay booliska, qofkii 11aad baan ahaa. Subaxii saa aan u sara kacay xidhideeda ka kow baan ahaa, dadkii xidhay baan ahaa, qofkii 11aad baan ahaa. Number kow baan kuu soo kala dhigay. Number laba, booliska waxa iga qaadatay 8 saacadood aan soo shaqaysan lahaa. Maamo waxaan ahay Yurubta joogta 25 sannadood, almost soddonkii baan shan dhimi iga dhimanta, fahmaysaa?
Ah, maama, sorry, sorry, waa looyaradii waaye. Maama, looyaradii ataa miya?
Yes.
Ku soco.
Anaa Anaa
Soco. Looyaradii 20-ka sano Yurub jooga waaye, waa runteed maamadan. Ku soco, maama.
Looyaro duwe ma garatay sida maamo.
Kaamaradana waa nii furi karaa. Ha, waad xasuusataa baan u malayn. Markaad i arki weyday qoraal baan kugu soo qoray saddexdii qodob xoogaa ku hoos joogay. Waad xanaaqsanayd, waan ku fahmi karaa, qof dhiig leh oo balaaqa leh oo looyarad kale aad tahay. I know waxaad tahay. Qoraal baan kugu reebay.
Ah, maama, kaamirada noo fura, laakiin aan ku baranay. Kaamirada noo fura, maama ducaysanay. Looyaradii waan ku garanaya inaan looyaradii tahay oo istaahil qofkii 11aad oo dacwada ku fura aad tahay. Saas waa u fahmay, laakiin kuma soo qaban, waan ku arki waay maama, ma fahanti? Anu ma xanaaqsanayn, laakiin xoogaa shucuurteedaa kacday. Kaamirada big wac noo sii maama, aan ku baranay. Khayr Allah ku siiya.
Marxabo, garba saaran tahay walaasheed, isugu xeer.
One minute. Garab saar.
Waryaar, adinkuna shaashada garaaca, shaashada garaaca, leefka share gareeya, meel kulul oo maraa adkaata falanqada way
Okay, share-ta loo dhaha guys, waa runteed wallahi, ifka kusoo cabaayo. Share noo dhaha asxaabta, live goalkana ku socda bal.
Ilaahay soonku uu soo socday markii ducadiina Ilaahu naga aqbala. Dad islaamaan nahay. Bisha soon markaan sah soo socotay bay ahayd, soonan la soo gelin. Ducadeeda Ilaahay marnaba dhulka ma dhigayo. Dad islaamaan nahay, diin islaama ku dhashay baan nahay. TV kaloon daawano inaan 6000 baa daawanaysa markay sidaa u soo gashaba. Ya na waad soo furataa kaamarada, waxaad sheegtay waa xalaal baa lagaa faa'iidaystaa, reero baad dhistaa, ya masaajidaad dhistaa oon kugu bartay, ma garat? Ah, meeshaada waan ka qayb geli jiray, hoostan kuu fadhiyay, waaniga ku isku kaa macneeyey. Maan dooni umaan kumaan soo korin maalinta calafdoon maan ahayn.
Maamo, maamo, waa kula socdaa calafdoonkaad iigu timaadaa.
Wadnaha isla jooga wallaahi, haarataag baa igu dhacay waxyaabaha qaarkood ka socda maaragtay publica markaan arko. Ma Ilaahay baa nala mise dadkan baa nale? Ma Ilaahay baa nale mise dadkan baa nale?
Ilaahay baa nala, maamo, Ilaahay baa nala. May maxkamadda heegan tegaynaa, maamo. Maxaa la dhahaye, Jimcaysta iyo Garbajikin labadooda waa dacweynaynaa. Ka bax, war kale ha gelin, laakiin bal adigu noo soo fariiso, bal qaabkaad ku dacweyday iyo sida hawsha ahayd nooga dhac.
Wejigayga ma kugu cusub yahay?
Maama, hadda ka hor ninaanba kugu daraba, iguma cusbo wejigaaga, maasha Allah, soo dhawow.
Habeenkii waadiga horta inankiyaan isafgaranay, ma garat? Waan kusoo qabtay, waan iska sheekaysanayna, waxaan isafgaranay calafdoon meesha ii keenay inaan kula sheekaystaan soo koray.
Haa, laakiin mid baa kaa hela mid baa kaa hela, mid baa kaa hela, mid baa habrir kaa hela quruxdaada, mid baa kula dhacay oo ku raacay.
nin baa qabaa aniga Waraydi anu naag la qabaana, ma fahanta? Ragga reer Jabuuti aqligoogan qiyaasay, ma fahanta?
Laakiin maama, maxaa u qalbiga miskiinka daacaday ka aheeda?
Naag Naag ciisaana waan ahaa, la socoyaa debeedka meesha ka dhacayay. Adi runta kuumaan sheegin, luuqan telefoonka amaan hayn, ma fahanta? La soco, debeed dheer baa meesha ka dhacay. Dabeetana gabadh dhiig leh oo ma kugu dhigay kow, laba, saddex, afar kuu qoray.
Bas maama, kaaga jeedo, waa kusoo qabanayaa, waa kusoo qabanayaa, naaga Ciise oo banaanka
I know, I know, taa waxba kaagama qabo, laakiin arrinkaas aad ugu kacday ku dhamee.
Waa ku dhamaynaa Garba Chicken.
6000 baa daawatay, maxay soo jeedisay? 6000 baa daawatay saa markuu soo furtay ka waran.
Maya, Garba Chicken aniga iyo Cumar mar kasta waa ka ballaarinayna. Haddii saan loo baalaha looga rifo, waxaa laga yaabaa inay xishootaa laga yaabaa, ma fahamtid?
gariiraya.
Inay xishootaa laga yaabaa, ay naga dayda fawdada, ay naga dayda nin xalaal raadsato, ay nin xalaal raadsataa laga yaabaa.
Kiniinadaa baan qaataa. Sagaal xabadood oo kiniinaan subax kasta la qaato. Aaminsan.
Xagee habarin? Ma bacyo buufis iyo shaki waswaasaa qabtaa, maama? Kaniiniyaashu wuxuu yahay?
Me heart attack baa igu dhacay, ma garatay? You see?
Haye maama, wallahi kaniini ku socotaa, looyarada ugu horreyda oo kaniini ku socotaa, taa sagaal xaba subax walba ka tuurto. Ku soco.
Sagaal xabadood Ma aragtay?
Ah.
BM iyo AM, you see?
Waa u jeedaa maama, wallahi looyarada cajiibaa taa, sagaal xabaa maalin walba ku lugaydaa, qofkaa doontana waa qabataa.
Sideedda ood Sideedda ood baana ku dhalay qurbaha. Aaminsan.
Ah, 20 sano, maasha Allah. Qisada Karbajikin qaabka u xirta noo bilow bal, muudaa wada gelaynaa, noo hadal adiga marka.
Waan kaaga warramay horey, kumana soo celin karo, wadnahay taa gariiraya, waa kaa diiday.
Haye.
Ma karo.
Maya, laba eray xataa qaabkaad u furtay maamadan. Maamo, laba eray xataa naga dheh bal qaabkaad dacwada u furtay, kaamirada iska xir haddaa rabtee.
Mayd baa galaaseerka iigu jira London.
Seerka maxaa kuugu jira?
Mayd baa ii yaala xalay.
Meydka xagga garaaseerka, maamo, yaa dubta meydka?
Ilaahay lahaa baa iga qaatay, gabar walaasheeya oo afhayeenka Soomaaliya ahayd, Qaali Beerlola, waa la wada garanaya, waa naag caana, ma garateen?
Waa naag cayra ah.
Waa naag caana oo afhayeenka Soomaaliya ahayd oo walaashay ahayd, ma fahanti?
Marka ma galaaseerka gurigaaga uu meydku ku jiraa mase galaaseerka dowladda?
Maya, weli lama duugin baan kuleeyahay, ma hadli karayo.
Aa, xoogaa meyd baa kuu yaala, tacsiya kuu taal, ma hadli karaysa. Haddaayo sootaad qolkayga soo fadhiisato inaa hadasho rabta, maamo, ma meydku ma markii ay ii timid kabacdi uu qofku dhintay?
Memorygaaga bal isku day inaad garatid, arrinkana waan kaaga soo warramay. Ma fahmi kartaa, Ifraaxay?
Waa ku tacsidiyeynaynaa walaasha, Allah u naxariisto, jannad firdowso Allah geeyo.
Amiin walaasha, ifaham ifaham.
Aa, waa ku fahmayaa maama, waa ku fahmaya, laakiin maamadan looyaradu waayo, ogaada, 20 sano UK degan tahay.
Waa maamo cajiib oo Jabuutiyaana, waa maamo faniya qofkii macnaha
20 sano inka deganahay, 15 sannadoodna waxaan soo deganaa, maxay ahayd, intaan iyo qurbaha joogay baan kala iloobayba. 15 sannadoodna Holland baan kusoo noolaa. Marka la isku geeyay 35 years baan joogaa dabadda. I'm not maaragtay meeshan inta kuma yaalo da'dayi, ma fahanti? Khaatiyaan baan ka joognaa. TV Soomaali, TV Soomaaliyeed bay naga dhigatay Istaahil. Istaahil TV Soomaaliyeed bay naga dhigatay. 6000 baa daawata. Soomaalidu iyagaa wada buka, iyagaa wada sexualnimo u wada. Rag badan oo waxaa jira inantan yar ku faraxsan, dumar badan oo ku faraxsan baa jira. 6000 xaggey ka timiday, Fraaxi? Bal maskaxdeena bal hantuujine. 6000 ma ee ayba 60,000 maxay jeedisaa? War xadiisaanta lama daawado, dadka heesa xitaa 6000 ma daawato. Khaaf rabbukum. Soomaali qarankeegi siduu u dumay baan u dumnay, ma beenba? Ilaahay ajar iyo xasanada kaa siiyo. Wallaahi Fraaxe, toobigaasaad ugu saro joogsatay, Rabbi ha kugu guuleeyo. Subaxaa anu waxbaad xidhi kartaa misma hayn. Walwal waxaa nagu jiray, Rabadaan baa soo socda, karba jikin seen ka yeelnaaba miiska noo yaal. Anuu on TikTok marka la joogo, Istaahil naagta soo hadal qaada afkaan goosanayay. Istaahil maamadeeda TikTok joogta ismii baan odhan jiray. Istaahil oo midhan baa noo joogta daaradaha car naagta soo hadal qaada afkaa la ii goosanay. Languagekeyga marka la fahnama waanaa islaan maa reer Jabuuti oo Yurubta ku wareertay. Intaan la ii soo caayay Istaahil magacee madaxeega, you can imagine. Dad badan baa iga markhaatiya TikTok jooga aniga fahant. Handbaggeygii, shandadii cadaradii aanu iibiyey, dariicdii maalintii aanu tagti lahaa tigidka agoosatido boolisku xidhay, waan farxay, waan boodbooday. Sideed maaragtay dariica iyo cadaraa ba weli shandadeeda afka saa uga xidhanta. Kamaradana waan u fura, waan wada daawisiyey ummadda inta ila socota way ooyd. Stiilla weli daric kama soo saarano maantoloni. Xaggeed u soo socotaa? Waad isixraysaabay ka odhan baa laygu yiri. Walaalay, ma kula talina, hayse dharkaaga. Tolkeed baa igula taliyey. Markaa waxay daaqadda u saarnayd oo war ka maqlaysay gabadha Ugaasa la yidhaahdo. Ugaasaa laguu raadin baa laygu yiri. Walaalayaan kula.